Waa isla dhawaatin. Magacayga waa maxaa dhiga daawanayso Noyaamo YouTube. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay gaarigayga ayaa maanta waxaa kasoo bedelaya oolida. Qof kalena kama soo bedelaya, aniga ayaa kasoo bedelaya. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe sar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan.
På ett tag. Inte för att det känns liksom osäkert, för jag vet ju att de har nya saker som de har gjort för att det ska vara mer säkert, men bara för att det känns liksom lite mer obehagligt än vad det brukar göra. Liksom.
Waxaa imaaday dukaanka oolida kasoo iibsaday, laakiin oolida lacagta aa ka bixiya waxay tahay waali. 6 litir ayaa soo gata oolida egentligen. Yani gaariganeetu wuxuu qaadaa, u malaynaya, 4 litir, 5 litir iyo bar inay tahay, laakiin 6 litir ayaa iska soo qaatay. Maxaa la lahaa, si hadday in case wax noqdaan ooli fiican aa usii haysto. Laakiin lacagtaa kasoo bixiyey waa waali. Fiir meesha maxaa ku qoran, meesha maxaa ku qoran? Fiir yaa totalka waa kana. Meeshan totalka meesha maxaa ku qoran? 2263 karo, waa $223. Wax kasoo bixiyey oo keliya, fiiriya, 4 litir, 5 litir, 6 litir iyo oil filter, intaasoo keliya ayaa 202, $223 lacag ku dhow. Marka tusaale yaraa ku siinaa, fiiriya, intaa marka intaan kasoo bixisid, yani oolida ugu fiican waaye oo gaarigayga maadaama uu nafta u yahay, oolida ugu fiican aa ku shubo. Haddana markuu yani gaarigayga aa waddada soo geliya, meelo dheer aa ku tagaa. Soo oolida ugu fiican gaariga waa inaa ku shubtaa, ha ka baqiilin lacagtaada oolida markay timaado. Fiiriya, intaan 200 iyo above markay kuu timaado, geerash aa geysid, geerashka oolida kuu bedelayo, haddana 200 kaloo kaa rabaa, 400 aasaan ku joogtaa. Laakiin marka adiga gacmahaaga aa ku bedelatid, waa idin tusinayaa. Intaan hadda iga baxday, waxaan ay qaadanaysaa wax ka yar 40 daqiiqo ayay qaadanaysaa in oolidan gebigeeda aa bedelo. Haddaa geerash geysid, waxaa laga yaabaa 40 daqiiqaas inay ku baxda, hadda 200 oo kale lagaa qaato. Waxaana laga yaabaa hadhowti, waxaa laga yaabaa xitaa oolida aa rabto in lagugu shubin oole oo maxaa lahaa hayacda lagugu shubo oole ama oole yani isla markii wasaq noqonaysa, mafahantay? Laakiin oolida markay timaado baabuurkaaga, oolyaha ka baq. Waa sida naftaada biyaha aadan uga baqiileynin, biyaha ugu macaan oo sa u rabtid. Gaarigana oolida ugu fiican waa inaa hadduu gaarigaaga nafta yahay. Bensiinka oole walbaa la iskaga shubi karaa, laakiin si naftarkiisa oole fiican waa inaa ku shubtaa. Hadda waxaa tagaynaa waxay tahay, waxaa jirto Sweden waxaa ku yaala geerasho adiga aad ijaaranaysid inta daqiiqa u baahan tahay ama inta saaca u baahan tahay. Kadibna waxaa lagu jaajaraynayaa saacaddii 2 karoon iyo 50 senti. Yani iska dheh labada karoon way ka yartahay, wax $1 way ka yartahay, ma fahantay? So 2 karoon waa adiga iska dheh wax ma badna, yani waa waxa gaareen 20 senti xoogaa, ma fahantay? Lagugu soo jaajaraynayaa inta saacadood ama inta daqiiqa aa ku jirtaa, kadib lagu xisaabinaya, lacagtaas ka bixinaysaa geerashka alaabtaada. Laakiin adigaa keensanaya. Yani geerashkaas wiish ayuu leeyahay waxyaabaha qaar, laakiin waxyaabaha qaarna mala. Laakiin wax waliba gaariga aa ku furaysid adigaa la imaanayo, adigaa waxaaga hagaagsanayo, kadibna lacagtaas ka bixinaysaa. Gaariga haddaa rabtaa ku dhaqan kartaa, oolida uga bedelanay, waxyaaba badanaa ku qabsan kartaa, ma fahamtay? Kadibna waxaa waaye waa ka tegaysaa. Marka baarkeeri dhiganaa maarata gaarigayga aa wato, qof iga cunsrisan ma jiro, dadka dhan waa kasoo fogaanaya. Xaggaan ayaa soo dhiganayaa si qof xataa agteeda uu soo dhigan, si gaariga maaragta albaabka markii la furaya albaabka gaariga lagaaga dhufano. Waayo albaabka gaariga markii lagaaga dhufto wuxuu ku yeelayaa dhaawacyo yaryariise oo hadhowta aakhirka gaariga ka dhigaya gaari garaafo badan. Sidaas darteeda mar walba ani haddiiba aa gaarigayga aa wato, waxaa dhigtaa meel dadka dhan ka soo fog. Mujida dadkan waa tiimkeyga oo ayakana ma rabaan baabuurtooda in albaabada loogu dhufto, meel gooni ay soo istaagaan. Dukaankan aa imaaday, dukaankan magaciisa waxaa la dhahaa Biltema. Waxaa kasoo iibsanayaa furo oo 36 millimeter ah, furahaas oo aan ku furi doono meesha uu ku jiro oil filterka. Gacanta laguma furi kara kan, bool ayuu u baahan, boolku lahaa wuxuu u baahan yahay maxaa la fure si aa u furtid. Soo furahan ayaa inta kasoo iibsanayaa, inkastoo furahan sanadkii ama labadii sana hal mar aa isticmaalayo, laakiin way fiican tahay inaa haysatid. Furaha oo baahanaya waa furahan. Af Soomaali wax lagu dhaha ma garanayo. Kan baanad ma ahan, waayo baanada kan waaye, kan ayaa baanad la dhahaa. Marka kan Soomaali wax lagu dhaha ma garanayo, furle waaye, 36 millimeter iyo 34 ama 34 ama 36, labada midkood ayaa meesha furaysa, ma fahantay? So exact muhiim midkuu yahay, laakiin labada waa qaadanaya. Hadhow midkii ii furo ayaa haysanaya, midka kalena waa iska soo celinaya. Bahal teeda kaleeto farqi ayaa u dhexeeya bahalla markay sidaan u madow yihiin ee markay sidaan u cad yihiin. Farqiga u dhexeeya waxay tahay tan madow way ka awood badan tahay tan cad, oo tan madow ayaa awood badan. Hadda waxaa tijaabinayaa labadan xabo, midka oo maxaa la dhahaa meesha gelaayo. Midna waa 34 millimeter, midna waxa waaye 36. Kana waa 34, kana waa 36. So labada midka gelaayo ayaa ku tijaabinaynaa. Lambar 1 waxaa ka bilaabeynaa 34, fiirinaynaa. 34 ayaa galaayo. Kan saa ujeedin waxaa waaye 36, 36. Nay, qalad waay. 34-ta waatana, soo ma jeeda? 34-ta way ku yar tahay, so waxaa gelinaynaa 36-da. Si fiican ayay u fadhidaa, ma jeedo? So 36. So kan ayaa heesanayaa, kan Muu baahni, waa iska celinaa. Kaloo jiraa waxay tahay godkaaneeto wixii galaaye aniga kuwa haysto way ekeeriyihiin. So mid inta galaayo waa inaa soo gataa haddii aan rabo bahalkan inaa haysto. So mid inta galaayo waa inaa soo gataa. Dukaanka ayaa ku laabanaya, kaas ayaa soo gadanaya. Haddana tii kaleeto oo tan camal ahaydna madowda waa iska celinayaa, 36da ayaa haysanaya. Waatana hadda waa soo gatay baashaan. Afkaas weyn ayay leedahay, afkaas weyn ayaa baalkaas maxaa la furaha galaya, kadib ayaa ku furaysaa baasha. Saana way dheer tahay, laakiin markaa isticmaal kadib waa iska soo celinaya, waayo muu baahni, meel ay iska taalaysaa oo kaliya, ma fahanta? So markaa isticmaalo iska soo celinaya. Hadda waxaa tagaynaa geerashkii meesha olida ku bedeli lahaa. So hadda waa kana gaariga olida ayaa ka bedelaya. Marka kow intaadan gaariga wax walba aadan sameyn, waxaa samaynaysaa bahashan ayaa ka furaysaa, ma fahanta, si naqaska uga soo baxo. Kadib gaariga kor ayaa qaadaysaa, olida hoos ayaa laga daadiyaa baabuurta, hoos ayaa ka daadinaynaa. Kadib waxaa bixinaynaa filterka, waa ka bixinaynaa, filter cusub aa gelinaynaa, hoosaa soo xiraynaa, kadib olida ku shubaynaa, kadib waa kicinaynaa. Haddii levelka uu level beel uu noqdo waa ku dhaafeynaa, haddii levelka uu wax noqdo oil kale ku daraynaa ilaa levelka uu ka imaado max. Boolkaas ayaa oolida kasoo daadanaya. Hadda waa furaya. So markaa furo kadib oolida dhan intaa ka maraya si ooli ugu halaabin. Kadib oolida iidaa soo daadanaysa. Way kulushaha oolida maadaama gaarigu uu socday. Kow, labo. Ujeedo waa taasaa oolida. So ilaa ay ka dhammaanayso sugaynaa. Markay ay ka dhammaad kadib boolkan ayaa ku celinaynaa meeshiisa. Khalaas, waa isku dhammaatay. Tuba camal u socotaa. Teeda kaleeto markaa oolida bedelaysa fiir, mar walba waxaa la fiiriyaa meeshaan. Hadda oolidan nadiif waa, mujido way habiiraqaysaa, laakiin haddii hadda se ujeed oolida way habiiraqaysaa, soo ma? Haddii laakiin xanja xanjataa maaragtay oolidaaseeto laba jeer oo isku xigto oo deg deg waa inaad ka bedeshaa gaariga. Haddii kale maxaa la hadduu gaarigaaga maxaa la lahaa chain hadduu yahay, chain engine hadduu yahay, ram hadduu yahay, isku mid ma noqonaysa faata. Oolida waa inaad si fiican u bedeshaa. Hadda waxaan sameynayna waxay tahay kan ayaa furaynaa si aan oil filterka u bedelno. Kanna waxaa ku furaysaa 5 millimeter oo maxaa la sheeg insox nickel ah. Labadaas bool ayaa furaya, kadib kan ayaa soo qaadaya. Hadda waxaa gelinaya waxay tahay oil filter, baashan ayaa dhex gelinaya. Midka hore waa ka tuuray. So waxaan tusinayaa, so oil filterka saan u egyahay, kan originaalka ee waaye. Kadib waxaa la socoto baashan, kanna boolka ayaa la geliyaa, kanna waxaa la geliyaa ii sheeg cinjirka. So cinjirkan waa inaa bedeshaa mar walba, haddii kale oolyadaada tight ma noqonayso. So kan intaa gelinaysaa, xaggaas ayuu fadhiisanayaa. Kadib oil filterka isku mid waa, dhinaca rabta u gelin kartaa, saasaa u gelinaysaa. Way fadhidaa mujida. Waa kaa. Kadib meeshaasaa gelinaysaa, mujido waa inay xiran tahay. So hadda waxaa sameynaya waxay tahay oolida ayaa ku shubaya gaariga, kadibna levelka ayaa sameynaya. Oolida markaa ku shubo kadib laba gacan ayaa qof miila socda keligay ahay. So kaamirada waa inaad damiyo shida haddana, laakiin oolida ku shubayaa ilaa levelka la rabo uu kasoo gaaraya. Kadib haddana waa kicinaya, waayo filterka keligiisa wuxuu kaa cunayaa nus liter. Hadda waxaa ku shuba 5 liter. Waxaa sugaya inay ool intay oolida dhan ka deganayso, ma fahatay? Oolida dhan markay degato kadib ayaa levelka cabiri karaa. Levelka markaa cabira kadib 1 liter ayaa ii haray, halka liter ayaa ku daraya. Haddana intuusu istaagaya arkaya. Kadib gaariga ayaa kicinaya, levelkaa fiirinaya, haddii wax ka dhiman yihiin lagu daraya, haddii wax ka dhinayna perfect. Hadda waa soo dhameeyey, oolida waa kasoo bedeshay. Meeshaa kasoo baxay, banaanka ayaa taaganaya. Meeshaan ayaa meesha ku jiray, banaanka ayaa taagan ito yacni Inta aan meesha ku jira marka qiimo maxaa iga baxay? Meesha aad joogay qiimo maxaa ku baxay? Inta maxaa ku qoran? 193 kron majido, waa $19.30 camal, ma fahantay? Ay kuu qaadanaysaa inaa intaa meeshan joogtid. Si walba gacanta, haddii gacantaada fududa, waxaa laga yaabaa lacag keer inay intaa kaaga baxdo. Haddii gacantaada culustaan, lacag intaan ka badan kaaga baxdo. Soo marka isku darso inaa ooli soo gadatid, meeshaan aad timaad, waxaaga aad bedelatid, lacag yar aad bixisid, ama inaad geerash tagtid, aad dhahdo oolida iga bedel, oo lagu dhaho 600, $500. Ugu dambeyn gurigaa imaaday. Sidaas ayaa loo bedelaa gaariga ooladiisa. Haddii aad wax ka barato muuqaalkan, comment ku dhaaf. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ka hesha. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dhe. Intaa muuqaalkan muuqaalamidaas ku kulmi doono, waxaan leeyahay sidaasi nabadgelyo.